Insha Allah xaajigu raashin ayuuna siinayaa, ma garata? Xaaji waa ka soo socda, raashin baa la siinaya. Hashaarta abaara ka shaqaystirahdid, waxaan haysanaa male. Abaar baa aakhirada ku dhigi doonaa.
Daawadeen, hadda waxaan la joognaa qoyskii waxa weeye 29aad baan la joognaa ee barnaamijka Gurigiinnu waa Gurigayaga, halkaasoo gabagaba ay marayso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seetiin walaal, ma fiicantihiin?
Fiican.
Iiga war walaal, abaaruhu see idin saameeyeen?
Abaaro wallaahi waa ku liitaaneen xoolaha, maasha Allah, waa liitaan.
Maasha Allah. Iiga war hadda carruurta iyo xaaladiinna iyo hadda xaaladiinna iiga warba walaal.
Walaal, xaaladayadu waa okay, laakiin abaartu waa kulusha, waa kullihiin abaaruhu.
Xoolihiin maxaa idinka haray hadda?
Xoolihii wax yar baa nooga haray.
Maasha Allah. Nuunaha kan madaa dhalay? Maasha Allah. Magacii? Maasha Allah. Waryaah, ii war adiguna, magacaa? Oba war Cabdullaahi. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdullaahi, Allah ku daayo. Ii war adigana, see tahay? Ma fiican tahay? Asteexo, halkan waa gurigiinni. Maasha Allah, waxar yar baa ku dhex jirta gurigee. Allah idin daayo, Allah idin daayo. Daawadayaal, haddana insha Allah barnaamijku gabagaba ayuu marayaa. Gurigiinnu waa gurigayaga. Insha Allah biidni Illahi tacaala raashinkan iyo lacagtan ayaana ku wareejinaynaa qoysakan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee waxa weeye dega baadiyaha, isla markaasna ay abaaruhu aadka u saameeyeen. Anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye ii soo diray dada kan, waxaana ii soo wakiishay walaalahay Soomaaliyeed ee iyagu waxa weeye qurba joog ah, isla markaasna igu yidhi naga gaarsii barnaamijka kan. Insha Allah daawadayaal, haddana waxaan ku wareejinayaa gabadhan walaashay ah lacag dhan 1 milyan iyo raashinkaas oo ii soo wakiisheen walaalaha qurba joogta ah ee barnaamijka Gurigiinnu soo dur. Barnaamijka Gurigiinnu waa Gurigayaga ayaa hadda ku guda jirnaa. Insha Allah biillahi tacaala waa qoyskii 29aad. Hal qoys ayaa nooga dhiman intii aanu waxa weeye baadiyaha insha Allah aan hawshiisa soo gabagabayn lahayn oo aanu ka bixinay. Haddana roob ayaa soo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ha u nimceeya ayaan leenahay. Ma ujeedaan carruurta, carruurtiina la midka ah, caanahaas iyo raashinkaas iyo timirtaas muddo bilaaw ay kusii noolaan karaan ayaan filayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo walaalkii Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.